Diiwaanku
Macnaha Ujaaliya reerka kusoo daray.
Buugga adaaba haye waayo.
Ujaaliya maalin dhawata game baan u ciyaaray, $2,000 haysta game ku ciyaaray, ogaadeen maaha miya?
Anigu kuma odhan cid afkaaga ka yadhaata.
Oyoy, haddaan khasaaray bangiga waa inaan tago. Oo hadda waxaad leedahay Ojaaliya reerka ma aha, waan gacan galay.
Maya, buugga adigu maanta bad baan galay.
Xasana waa diiqaysatay.
Bad baan galay, waan ku jirnaa, laakiin isaga aniga waan isku meel baan kusoo dhalanay, waan aqaanaa taariikhdiisa, waa juraan. Marka waxaan ka wadaa ninkan isagaaba dadka macnaha muxuu la cararay hadda, isagii waa dhiiqaysan jira oo dhiiqadii ka cararay.
Walaal.
Dadka isagaa buugga u hayay oo kusoo diraya ummadda oo sheegata.
Ogayo ba'ayay haddana.
Markaasuu aniga rabaa hadda inuu
Oo hadda waxaad ileedahay King Ujaaliya, Master Kanahu, Kanahu reerka ma ahaad leedahay?
Waa nin keliya East Africa laga aqoonsan yahay wey kitaabkiisa.
Yaa ku soo daray reerka?
Dee adiga.
Maanaa ku soo daray?
Maanta ciddu yahay buu yahay, laakiin Ninkii u helin lahaa.
Aniga horta hal nin baa reerka ku soo daray. Aniga horta ninka fiiri, hal nin ba horta anigu reerka si caadi ugu soo daray.
Haye.
Ninkaana Majeerteemaan kala soo baxsadayoo ayaga fanaan la'aana, ma ogtahayo, ayaga rabay inay noogu tuubaraacaan.
Oo iskalaajawa.
Meel fur waryahoy, adoo fayuuban ku ogaatay isgalaajo waa nin Majeerteena, waa lama taabtaane. Xasano xusho fiiri.
Waa ko.
Nin baan Majeerteenka ka soo xaday, nin la yidhaahdo maka candhuufa maka qaniina afka ma la aada, ninka maaragt.
Haye, ninka oo ilkaha.
Masar candhuufo.
Aad baan u garan.
Jiidda hore qaybta Garowe maaragtay, Gaalkacyo agteeda anoo ka dagaalamayaan tunka ku qaatayoo inay Majeerteenku noogu tuubaraacaan baan waan soo qaaday ninkaasoo nin Cabdallah baan ka dhigay maku xumeeyey.
Waa meeshii uu waagi dhow iska eryanaya aabihii ku
Weligeedba baabuurta waa la kala dhici jiray weligeed.
Labadii wiil muuqaalkooda saacadihii kasoo gudbinay aad ayaa loo wareejinayaa, Xuseen Ogaadeen ama Daaroodka Nool iyo sidoo kale fanaanka Xasan Kataal la yidhaah. Horta labada wiil waxay ahaayeen laba wiil oo kaftamayo, rag ishadal yaqaano, rag isdhaqan yaqaano, rag micnaha kaftamo, rag dhaqaysto wey raggan. Arrinta marka meesha taagan waxa waaye, waxaa la leeyahay wiilka King Ojawa la yidhaahdo ee dancerka ah, wiilka inta badan internationalka ah ee dansan gareeyo, xagga markii loo eegana waa nin comedy ah. Ninkaas reerkiisii qabiilkiisa la isku haystaa. So marka horta labadan nin way kaftamayeen, laba nin oo labada King Ojawa, ninka mas King Ojawa aqaano oo la kaftamo King Ochalia ahaa, Ochalia, Ojawa ma ahan Ojawa, wiilka dadka hor xanuunsanaa wey, laakiin Ochalia wey ninka aan ka hadlayo. Ninkaasi marka la kaftamayeen oo foofoodeynayeen, laakiin muuqaalkan saacadihii kasoo gudubnay wuxuu noqday muuqaal trending ah oo geeyiga Soomaaliya si weyn loo qaada dhigayo, oo laleeyahay wiilkaas Kanuhu la yiraahdo Ogaadeen ma ahani, waxyaala noocaas oo kale toola ah. Horta qofka wuxuu yahay buu yahay. Maanta Ilaahay si kuu sameeyo unbaa ahaanaysaa. Ilaahay hadduu kuu doono inaad qof foolxun noqotay, waa foolxumaanaysaa, waana inaad ku qanacsanaataa foolxumadaada, sababta waxaa Ilaahay caafimaad buu soxo kaa maqnaa. Qofkana isagaa ay sagaajin karaa. Ilaahay markuu siduu rabo ku abuuro, inta kale maxaa rabaa? Adigu inaad la imaato. Maxaa la imaani? Adigu inaad cibaado la imaata. Dunida maxaa lagu keenay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insiba Ilaahay wuxuu doonaysaa inay caabudaan, soo maha? Waa inay cibaado wanaagsan la imaataa. Dadka sidee kugu jeclaan karaa? Waa inay akhlaaq wanaagsan la imaataa. Maxaa samayn karta? Waa in aad dadaal samaysaa, waa inaad noqotaa qof micnaha bal maanta dunida maanta maxaa laga qadariyaa? Dadka lacagta leh dayaa ka nasiibada maanta inaad lacagna yeelato, magacna yeelato, cibaadana micnaha ku darsato, yaa ka fiican dadka taajiriinta eh? Qaarkood waxay ka micnaha dadaal fiican yihiin oo ka cibaado fiican yihiin dadka waxba ahaysanin. Soo marka waxaa oola jeeda wax waaye, Ilaahay siduu ku abuuray, markuu Ilaahay adigu ku abuuray oo Ilaahay ku qurxiyey oo Ilaahay maskax ku siiyey oo Ilaahay caafimaad ku siiyey oo Ilaahay jir quruxsan ku siiyey, inta kale adig dhamaystiro. Maxaa ku dhamaystirani? Dabeecadaada wanaaji, dhaqankaada kala wanaaji, akhlaaq yeelo, cibaado la imow, dadaal samee, shaqo abuur la imow oo maanta adiga ganacsi sameyso. Laakiin marka wiilashan way kaftamayeen, waxayba taagan yihiin ninkaas reerka ma aha, ninkaas nin la aqaano, reerkiisa la aqaano, Ogaadeen ah weeyi.
Qabiilkii lagu sheegayena waa qabiil Ilaahay ka taxadiray oo Ilaahay wanaajiyey, oo markay maanta Soomaali noqoto, Ajuuraanka ka hadlaya ay nimanka sheegayeen, Ajuuraan maanta markay Soomaali noqoto waa dad kelixee maanta taariikhi maanta leh, boqortooyay ahaan jireen. So marka ma ahan inay dad xun yihiin, laakiin waa dembi weyn in qofku ehelkiisu inkiro, in qabiilkaada ka baxda waa dembi weyn, lama ogolo. Sababta waxa waaye isirkaa adigu ma inkiri kartid. Dee haddaa isirkaada inkirto, micnaheedu waxa waaye caasi waalidiin baa tahay. Maanta markuu aabbaha uu yahay Ogaadin, tusaale aan ka soo qaadna Kunjala, haddii maanta Kunjala aabihiis u yahay Ogaadeen, isagu ma noqon karo baalkii Ajuuraan ma noqon karo. Haddii uu noqdaan maxay tahay? Dee waalidkiisa aabihiis u inkire. So marka war dhalinyarta way kaftamayeyne, baraha bulshadana foostaa la isku riixay, ninkaas foostaa lagu riixay, laakiin ninkaas nin la aqaano, ehelkiisa la aqaano weeye, caan caan dhalay weeye ninkaasi. Maaha inaa micnaha garashaan u difaacay ma ahan, maahan inaa ogaadin u difaacay ma ahan, laakiin waa qof wuxuu yahay la garanayo. Taa halkaas oga bixinaa. Midda xigta waxa waaye Xuseenkan maanta waxaa ka hadlayo isagu meeqaa fuusaa lagu riixay, xitaa Soomaali waa laga saaray, waxaa la Oromo weeyaa la dhaha. So markii dee foostana waa wareegto oo dadkii social media isticmaalaan, si gaar ah TikToka, dhalinyarta gameka ciyaaraan, sababta hadda ninka King Ojale loo bursanayo ma isweydiiseen? Wiilkaa beryahan gamer uu noqday oo gameka ayuu ciyaaraa. Maadaama gamer u noqday uu gameka ciyaarayo, Ogaadeenkii marka dhalinyarta gameka iyo ciyaari jireen pressure korayay. Sababta maxay tahay? Lacagtii ay qaadan jireen yaa lala qaybsanayaa. Shaxda fahma. That's why wiilkan foostada lagu riixayo. Dee markay qabiil noqoto oo adigu shalay aa ku ciyaari jirtay, anigu Ogaadeen baa markaa gameka ciyaari jirtay, dee markii Ogaadeen lagula soo galo oo nin kale Ogaadeen kula ah uu kusoo fadhiisto, maxaa dhihi? Maxaa gameka ciyaari? Ilaan dadka giftirada ah qabiil bay wax ku bixiyaan, soo maaha? Dee isaguna micnaha libintiisu qaadan, Ogaadeen tugliya u qaadanay. That's why marka Xuseen iyo Xasan ay ninkaasi ugu riixayaan foosto. Hadduu micnaha kursi maanta kusoo fadhiistay gamekan uu ciyaarayo, inkastoo nin gameka sidiisaba laga deeriyey oo culamada ay ka hadleen oo dhaheen waa dembi oo in xaaraan u yahay Sheekh Umar u sheegay, laakiin saas ay tahay dee qofka wuxuu cunaya isaga u taallaa. Ilaahay aqligu ku siiyey aa ku fikri karto. Dii waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal intii lagu dhahay, midda arta adigo aa qaato, dee aqligaada ku qaato, Ilahay aqligu ku siiyo, Ilaahay kula xisaabtamaya. So marka ninkaas waxaa foosto lagu ciyaaraya, waxaa la diidan yahay in gameka u ciyaaro oo qabiil lagu ciyaaro. Inaad hadda fahantiin waa muhiim. Muuqaalka saaxib aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna saaxib yaal, anigoo Maslayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.